Jeestay ballan imika weliba awal qol ma soo furi jirna, welisay qol baan soo furayaa. Ballan baan ku qaaday dad badan habeen iyo maalin aan dhulka saa ugu masaxo, dacasad ka dhigto iyo tuwaalka afka la iska mariyo qadada. Ballan baaban ku qaadayba.
Oo Basmay, Basmay, adiga maadaa biyaba ka bada soodiga way kaa cararaan be.
Naa dhegayso, aabi wasaan afka qanuun afka ka sheeganaya, makhruudka afka iyo afkada laga waso ee intuu abraha lasbiyaankaa noo soo qabto maalin walba qubnaa xalay oo dhan waxaan kuri qolkiisa, waxaan kuri laban ku dhaaftee qolaa intay ii soo duubeen codadkii ii keenay xalay oo dhan naagaha iga caayayey. Ballan iyo nidarisa waxaan u galay jiingadii yarayd ee meesha yare ayga lagu xareeyuu ayda la seexan jiray. Dawaa ninkan cunaya Afrika qolkiisa ayay naagu iga caayayeen.
Naa Basmay, bal sug, naa yaa ku caayaya? Bal naa ku caayay sheeg, waa kuwee xagee kaala qaadeen?
Naagaa Kuugu sheegin aabood ku yaal iyagoo qabar maadaaya inaan mid walba inaan tunka ku dhigo waxaan ku dhahan gagabiyaan doonaya. Wallahi codadkii baa lai keeno, waxaan ku dhinaeedhe xalay toolo mashquul baan ahayo maba tegin.
Oo kuwa codadka oo maya Kuwa codadka kuu keenaya maxay u odhan waayeen Basma maxaa ka rabtaan?
Inaa waris wadani, waris wadani.
Dee meesha may saareen, hoostay fadhiisteen oo way ka duubteen.
Waris wadani.
Bal sug Basmay, hee.
Waar Basmi way waalatay, inaad waxbaa ka qorina, waxa ka soo dhiwa leecay. Maxaa laga inaa laguma yaqaanabe.
Waar adigaa Waar adigaa waa shay lasbiyaanka qarmuunin.
War kala xishooda, kala magaciisa xishoodina.
Waxaan kuri naagaha hooyada dilooyinka luuqa kaaga tiigeeya.
Basmay, adna inaan ka xishood eedo bal dee
Waxaan kuri dadka u soo qabqaban jirtay.
Basmay waan gelaynaa.
Naa dhilo
Waan gelaynaa. Anigu cid kale anigu cid kale kama laakiin adiga Afrika waan gelayaa, gartiina waan gelayaa.
Waar dhilo dhilo dhashiya Waseeradaa tahay oo luuq walba yaala, hooyadaana calaa ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhala ee caloosha wada uraya.
Basmay. Naa Basmay.
Miyaan dhimanay?
Naa Basmay.
Yaa.
Inaade.
Eedo, maxaa kugu dhacay? Eedo, maxaa kugu dhacay? Waxaan odhan lahay gabdhaha wanaa wax weydiin lahay, maxaad u cayday inanka ugu cararay? Maxaad u Eedo Basmay, bal darala ku deg.
Hooyadii cararka baa wasaa wasaxna midgaan uraya caloosha weyn ee khaniiska.
Basmay, Darala ku deg Basmay. Basmay, inanka yaa kugu soo tuuray, eedo?
Naa warisay, aniga wada taqaanaa in adeer gabadh dhacdhacda miihi.
Wallaahi inaad dhacdhicin ayaa kugu ya eeg eedo, kuwa xasarada kuu soo duubay yay haayeen naaguhu?
Anigu
Naagaa sheeg bal.
Naagta aniga qofkan codka ii keenay anaa luuqan horta kuugu sheegi doonaa, laakiin warisey.
Naagta codka kuu keentay maahae, naagaa kugu socday baan sheegayaa.
Iyaga laftirkooda warisay ma doonaya mankayna halkan ka sheego. Imaka rufiyaaniintii warka qaadi jiray baa u geynaya, laakiin ballan baan ku qaadayaa mid walba iyadoo qabar maada ayaa mid walba bartay joogta inta ku tagaan ku dhirbaaxiyana ku dhabanaaninaya oo dhulka ku masaxaya.
Eeda heedha, dadkan warka qaada ee dadka isku dirata halkay fadhiyaan ee shaqa aan shaqadooda hayn hayaa.
Annaga aniga Inaadeer wacdaraa TikTok ka socda, Basmay waa laynagu soo rawaxay.
Wax la arag iyo say waxna la maqan yihiin.
Basmay, magaca Ilaahay waa laynagu soo rawaxay, magaca Ilaahay.
Warisay ma tahay Habeenkii kasii horreeyana warisay adigaa meesha lagugu dhacaystay kunina imaka isna soo baxo maqruud oo uraya afkii futada oo isna cudbi ku sito. Waxaan kudhi uraya oo qarmuun oo waxaan kudhi ilaa baan ku dhaartay duqsigu xitaa ka rawaxay aabe bila aadane.
Walaalay, hadda hablahaas maanta waa ogaayeene. Aniga dee baryahan bo saasaa lay jiidanayo, saasaa lay daba socdo. Maanta hablihii waaweynaha habar jeclaa igu hadlo, waxay igu dhan afkaaga hayso. Qofna amar baanu ku siinay, qofna lama hadli kartid, halkaa ka bax. Halkaasaan ka baxay. Waxaan ku idhi wax Basmay, waxaan kuu sheegayaa wallaahi xitaa hablihii yaryaraaye aan wada waalidka u ahaaye anigu maxay haytoy ee habar jeclo ayaa kulli waxaan ku idhi mid walba la qabsado, la yidhi wayna cayda iyo waana la gardaraysanayay. Marka ayna adeeray waa laynagu soo rawaxay. Maxay haytoy waxaan ku idhi boosaneeraa daboolka laga soo qaaday. Basmayaynu iska dul qaadano, wixii kuwaad afka kula soo galana buufi, aad markaa ku qabato buufi. Wallaahi bilaa wacdaraa ka
Naaheedhe, naaheedhe, aniguna naag baan daydayay ayaan rabeeyey, ma haye meel
Waatee waatee hooya hooyaanayada waatee.
Ilaah ba igo gabadh baan meesha usoo galaan daydayay.
Hooyaan hooyaan horta waa awlaad xalaal.
Sheegi maayo.
Eeday, bal maalintii dhawatana iska raalli ahow.
Sheegi maayo.
Wallaahi anigoo guriga jooga wallaahi tukanaya ayaan idhi wallaahi inan tahayna waa qalbi xabuub, Ilaahay baan ku dhaartay, maaha dadka cuqub daqan.
Maya, caadi weeyaan, waynu kaftanay.
Eeday, bal waalidna waan ku eeday, iska raalli ahow masaansi wallaahi dub dambe hooyaan hadday xitaa ku caydo.
May bela ma jirto wallaahi Adigu inagoo iscaynay miyaanan lahayn soo qabta.
Waxaan is idhi xitee hadday ku caydo inantaa yareedeedada u tahay Juuq ha u dhihin, waa iska qalbi xabxab, markiiba sida waris bay ilaawaysaa wax walba.
Wallaahi waan ilaabay.
Dadkaasoo kalaa fiican.
Ilaaha baan ku dhaartee kuuma hayo.
Warisay midda kale, naagaan cunee dilooyinka mukhtaaradaha ee qaxaabada sharmuutooyinka 59 kaar bay mid waliba leedahay. Inagu halkaynu ciwaan ciwaan qura ka sidano, iyadu 99 siil bay xambaarsantay, jeebadaa ku sidataa iyo dhagaa iyo sanka xitaa. Qaxaabada qaxaabada dhalawey, magacyo magacana maalin maalin bay u bedelaan macalaada
Fiirsadaane.
Naxwalaa mid kale aan samayste.
Ka soo bax. Hooyaaney.
Inaadeer, inaadeer, waan ku maqlayaa.
Naawaateed eedda ta ku jiid taad rabto inaad tuka ku dhegto.
Niyo haw sheegi maayo, horta anigu waxaan jecelahay sabrayska, ma garanaysaa? Sabrayskaan jecelahay, sabrayskaan jecelahay, insha Allah waan heli doonaa.
Waa sida basma.
Haa, qofka laguma dhawo.
Sabra soo dhigaysaan.
Haa, sabrayskaan jecelahay, insha Allah waan heli doonaa.
Nine, waxaan sheegayaa warisay, anigu naagaa aan kuu sheegaya waxaan laga waayin laba qol oo isku ilaaliyaan. Horta qol waa qolka maxay ahaydee ninka halkan ka tegay waxaan kuri jiingada ayda kula hoyday ayga khaniiska ayaa halkan afka iftadaba cudbiga ku sitay ee 100 goor iyo 50 goor qolkiisa intoo layga ayaan iskaga tegey. Waxa kale ka kalena waxa weeye waa dhanxiir. Dhanxiirna waxaan kuri marmar buu sheergareeyaa. Imanka maanta mabuu furin boqolkii dhanxiir. Imanka xitaa laftirkiisa luuqaan ugu qoray, waaryaa soo fur qolkii dee, maxaa qaldan? Caawa shaqadaadii rufiyaanimadii waad gatay.
Astaqfirullah, Allah miyaa qasli karaya?
Waan baadidoon tagaya, Khayr baan idiin rajaynaya.
Warisay dhanxiir waad garanaysaa soo maaha? Dhanxiir.
Anigu waan baadidoon tagayaa, nabadgelyo inaad.
Dhanxiir waad garanaysaa soo maaha? Laba wajiile.
Hooyaaney, hooyaaney, waa ku salaamaya eedo, war soo dhadhawaada.
Werisay wax la aaminaa ma jiro. Waa xagga islaanta eedada dadki wallaahi wada rufyaaniin bay noqdeen. Werisay adaa liigu haystay qolka, weris bay tagtaaye. Bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahu madaxa nooga du yaa rab.
Adiga soo ma aha?
Haa edo.
Soodigii maqlayay guruubbaa nalagu soo kiciyey.
Oo ma idinku ba idin salaamaya?
Guruubbaa nalagu
Annaga maxaa noo salaami weydeen? Annagu in badan baa nagu soo
Alla walaal, alla walaal, alla walaal, raalli ahow, alla walaal, amaley, umaley, umaley Walaal.
Iska hadlayaa.
Maxaa tidhi eedo?
Umal Qayroy walaa, soo dhawow, sharafee madaxaadii saaran tahay, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, waa mahadsan tahay.
Anigu waan maydhmaye.
TikTok.
Anigu waan maydhmay ilaa saakaa leecaayayo laygu lahaa way iib geysaa. Markaasaan ilaahow ceeb astur, waad ii ogtay.
Amba oodi arko dhowe markayda arko waa idinku soo cararaay.
War ma kuu sheegaa? Eedo.
Edo.
Eedo, war ma kuu sheegaa? Eedo, war ma kuu sheegaa? Eedo, sheer ab
Na waa lay caayay, ceebbaa kaa raacday. Waxaad jafi kartidna jaf, adnaa lagu jafo.
Waxaad jafi kartid jaf.
Adkaysana inaadeen.
Eedo, waxaad wixii ku soo doontana jaf.
Eedda ilaahay waa tii qaada Way maqlaysaane eedda, ilaahay waa tii qaada. Aabbahaa wascayda haddaan dhaafo, ilaahow iimaanka iga qaad.
Ha caytamayo, ay ku barin waxooda wasaq tahay eedo, intaad saa weegto yasbo iska dhaafin.
Maanta aniga inan iyo habaryara ayaa waxay ku tiri naayaa he naa bugii qari soo qaadana, bugii qari maa soo qaadanaya. Dabeedna dadka caytamayna hoos fadhiisanaynaa, kelmadda yidhaahdaa buynu qoraynaa kasagunaalaad iga ayaa cay baratee.
Nayaahe eedda, waa la iskoobiyeyey. Inan yar baa shalay waxay igu tidhi, inan yar baa shalay waxay igu tidhi, naa walaal, naag baanu islayno, markii wixii aan ku caayay ayay mar dambe qoligaga caayaysa. Meesha waa la iskoobi gareeya.
Haddaba saaka inta halkaa la fadhiistay baa idhaa waa tey ma intay leefka furato niikisa mata iibka geysa. Ilaahayow, markaasaan idhaa haddaan niikin lahayn.
Inaadeer eedo, haddaad lee furato niikiso, qof kalsooni isku qabta TikTokta waa laga wada niikiya. Qof waliba hees buu isku soo duubaa, qof waliba ciyaar buu isku soo duubaa. Qof kalsooni isku qabaa sawirkiisa halkaa soo dhiga. Waxa weeyaan naag sawirkeeda qarisay Naagahan dadka caayaya.
Waxay fara ka yaalaan unbaa dhigi waayey.
Aniga maanta o dhan waxaa la yidhahaa ayayday bay leeg tahay, ayayday, ayayday, ayayday.
Oo ayeeyadu waa sharaf iyo karaame.
Dee miyaan anigu daada u joojiyaaba? Anigu daa miyaan u joojiyaaba? Anigu intaan
Dumarka yaraantii baa cawriday.
Caalamiin.
Dumarka yaraantii baa cawriday.
Annagoo dhowr iyo 20 jir darsina noo dareeraaye maxaa ku jira?
Naa walaal, waa maxay yaraanta TikTok joogtaa dee?
Wallaahi bilaahi sharaftu waa karaamo.
Na warisay, na warisay, warisay, qof dheeg naag waxaa la yidhi meel bugtiya fartay sog.
Qof intay halkaas soo fadhiisato waxbaa weyn odhanayaa, qaydhin cuna calooshiisa qabiyadaa weyn oo waxaan kuri Tukriga iyo Talyaaniga iyo Cismaaniinta iyo Cabaasiyiinta iyo waxaan kuri Bortuqiiskii soo taagnay.
Maxaad iga soo qabanaysa Warisay de waaryaa warisay, maxaad iga soo qabatay saaxiib haddaadan iba salaamaynba?
Alla walaal, soo dhawow.
Maxaa soo dhawaada in yaroo walaala ah oo qolka hore isugu taqaanay iyo eedda iyo habaryar iyo yaa yow yow.
Gobsaney. Maaha.
Ayaa dooga ciga launa waba yaabaybe.
Gabdhahan Gabdhahan waa reer Somaliland sharafe, gabdhahan waa reer Somaliland.
Naa sharaq iyo qarab baa laga kala yimiyo, waa in istaqaano un sheekada kusoo gabagabee.
Haa, walaale, soo dhawow.
Habaryar iyo eediya
Sharafey, inaguna aan isbarane. Qalbiyey, may dhiig may dhuux, walaalo raalli ahaw, soo dhawow sharafee, sharaftaydii soo dhawow.
Dee waa dhegaystay oo markaasa haddana kusii hayn kari waaye. Waxa uun waa idin salaamayey.
Soo hadhaye.
Altiqa nafsu maya, altiqa nafsu tamaam baa la yidhahdaa, ma garata.
Walaal, adna soo dhawow.
Laa mushkila, laa mushkila xabiibtiye. Waxaan ku yidhi waa idin salaamaya marka hore salaan sharaf, mar labaadkana meesha laydinka jiiday ee laydinka soo wada galay.
Waa waxbaan
Horta markaad doonayso halkan markaad doonayso inaad in yar
Naya warisay naagaha waa lisanka iyo rifanka wada qaaday ee codka bisadaha leh ee hunguriga iyo malawadkii isku dhagay ee qabsanadu xidhxidhmeen oo codku ka soo baxay baa markay codadkeena maqlaan waxbaa weyn, waxbaa weyn. Waxay sheekadii waxay kaga soo afgo'day waxbaa weyn.
Ee weynaantu waa sharaf walaalay.
Gobsaney.
Marka inaadeer waa la weyn yahay, waad yar tahay soo maaha? Maya, dhegayso warise, waad adigu waad yartahay naagay soo maaha? Maxaad ka soo doonaysaa halkan? Dee guriga hooyadaa fadhi oo cagamaydho oo hooyadaa weelka waxaan aqalka ka masax. Anagu waan weynay, ha soo istaagin halkan. Haddii kale ilaah xaq lagu caabudo lagu arka, waxaan ku seexinaynaa qalliinka qarfa kale camaliyaad baan ku seexinaynaa dawaari, markaasaanu maqtad iyo midiya iyo sayfaaba kula boobayna.
Adkaatay haye.
Qof kasta waxaa la odhanayaa waa qof weyn, imika waaba sheeko waxaas dadkii waa bartayba, waa fahmi waaye.
Haa.
Camal kale.
Imanka mid baa maalin dhaweysa, wallahi been kuu sheegi maaye, warisaytuma garanaysaa?
Kasii daran baa la yidhaahdaa weynidu mata sharafta le
Laa warisaytuma igaginala qaadanaysa ma garanaysaa?
Imika qof kastaba wuxuu odhanayaa habar bay haysato. Imika qof kasta waan yaabaa anigu. Maxaa weynaantani waa maxay dadki lagu kiciyey?
Naayaadhe.
Inaad naagaa
Naawar baan idiin sheegayaa dee. Naawar ma idiin sheegaa?
Maamada weyne sharaftani waxba ma cayda tee karaama iyo sharafteedina waa ka fadhiya.
Naa walaal, aniga weyne kulligiin ayayay
Haba yaryara dadka le waa qof dad wada waaweyn baa le Qof kasta ayuu yaraantiisa sheegaya oo ka cabanaya ee weynaan waan yaabaa.
soo maaha. Weris waan iska bedelayaa wax allaale wixii reer Sheekh Isxaaqa ayeeya iyo macooyaanu ahay. Waxaan ku qoranayaa ayeeya Isaaq. Horta ayeeya Isaaq naaqleeda miyaad aragteen? TikTokta miyay joogtaa?
Waa u malaynaya.
Oo maxaa waxaan kuu sheegayaa?
Naa maya, anigu
Waan aragnay.
Naa anigu magac baan warisay ku magac fiican anigaa kuu bixinayaa.
Haye.
Oo dadka ma ka weynteeda maxaa?
Maya waris, anaa magac qurux badan baan kuu bixinayaa warisay, iska yaa la bixinaysa.
Weynaana Wuxun baa la moodayaa madhacaya.
Maya, waxaan kuu bixinayaa warisay.
Macooyaan xitaa ku qoranaya, wallaahi macooye dhowra koon baan mid ayayaan ku qornay, mid macooye Isaaq baan ku qornay.
Waxba sheekeeya Siyaasadii
Waayo sababtu tahay da'dii waa laga cararayaa, laakiin anigu waan ku cararayaa.
Ku carar edda, waa yaab iyo ama kaag iyo karaama iyo sharafedo.
Waxaan ku iri warisay waa abeesada geedka jiifta iyo abeesada waxaan ku iri macni ciidda jiifte, iyagu waa abeesooyinka ciidda ku xabaalan, taasaana ugu dhinjarsan oo ugu khatarsan. Xiitaa waxaan ku iri hadday micida kugu dhufato naftu baan ku iri 10 daqiiqo kugu sii jiri mayso. Haddaba inaga marka waxaan ku iri waaweynka waa abeesada ciidda jiifta un baynu odhanaynaa, iyagu soo habar weyn ma yidhaahdaan, abeesadii ciidda jiifta un baynu inaguna odhanaynaa. Warisay isu tuur markaa sheekada halkaas kusoo afgo'aysa.
Waaba caynkaase.
Kada, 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 kada.
Goobsane inaadeer qolkayga caawaad ku soo dhawow, bal inaadeer soo dhawow oo bal warka keen, warka keen, balo soo dhawow.
Oo maxaan keenaa? Waaban idinla yaabanahayo. Anigu magacyadana odhan maayo ha la bedelo, kalsoonidana ha la iska qaaday. Qof waliba horta halkuu yahay joogo ayuu horta caawa igaga salaaman yahay. Ha inooga baroogadhayo wixii idin helay.
Taakii la
Taasaan.
Leeyahay taa intaasaan ka leeyahay. Iyagaa yimid, waxaan kuu sheegayaa Ilaahay oo iyo og caawa siday yihiin dee. Yaa taana intaasaan idin wacan tahay ka weynaanta laba cimriguba walaal waa saddexdaa jeer oo nooc waa 20 iyo 40 Iyo waxaan ku yidhi cimri dherer iyo cibaado suuban Ilaahay nagu gaarsiinaya.
Waa saddex labaatanaad.
Horta hayna gaarsiiye. Markiisa horuuba cimrigu iskaba yahay Saddexdan cimri uu iskaba yahayba.
Alayhi salaatu wasalaam.
Wixii intaa dheer waa wax Ilaahay ugu talagalay qofka inuu Ilaahay ugu seeto dheereeyo, cimri ugu daray, yaa ama ciqaab ha noqoto ama weye. Taasina waa taa. Kan yiriiskaahi waa 20 jir, ilmo yarna suuqa walaq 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 walaq. Markaa kaana iga dhig naaheedhe. 20 jirkaagii haddaad soo dhali weyday, 40 jirkiina inta ay dhashii markay guurtay iskaba raaxaysan weyday oo noloshaadii Ilaahay bal khayra oo iskana cibaadaysan weyday, maxaad iminkana la walaqtamaysaa midhkaa yaree aad suuqa walqinayso? Maalintaad gurigaaga hortiisa qol yar intaad iska hagaajisato, afar digsi, afar maxay tahay, falaasadihii ama darmuusyadii, bakeeri, meel yaroo central ama bakeeri shaah, koob sharaab maad iskaga samaysatid oo halkaa shaahaaga ku iibsatid. Maxaa ku eryanaya walaa? Saddexdan shiidka ahayd soddonka marba soddon suuqa aad leedahay haftan gurayaa, maxaa ku dhibay? Kana walaal ku lacag badane, maad ina yarna soo qabsatidoo caruurtii adugu halkan ka hagaajisatidoo inantaana tirada hooyo maalin walba intaasaan lacag ku siinayaa, shaahna inoo wado, halkan xawaashkana ka hagaajisado, sheex macaan inoo doona lagu yiraa. Maxaabaa ku dhibay saaxiib? Shiidkani maxaa kugu rabaa?
Naya caawo inan fariid.
Farahaaga Marba inantaa haddaba galaano, inantaadana ha la ilaaliyo oo hablahana islaantii aad kasoo kaxaysato u ilaaliyo, halkaa jaariyada yaree iska soo qabso oo dee koriyo inan hablo badan anigu inantan aan ku haynaya.
Inaan qurxay xagee Qaar badan baad maqaaxiyo u furiyo oonu kugu soo xidhaynaa.
Walaal, gobolka ragge ma furaya. Waxaan ku yidhi haddaan doonaya dee yaa haye haye, waxaan idinku baan anigoo soconaya doonaya.
Basmay sheekada Waad ka maqnayde Basmay, sheekada waad ka maqnayde. Inantu waxay tidhi daaduba waa saddex labaatanaad. Waxay tidhi Ilaahow caawa kuwaas idinkaydin caayaya og bay tidhi.
Meesha lagu hayo.
Waa sheekadii reer Burco, waa ka dhakada weyn low, waa ka dhakada weyn low.
Dadna waxaa ugu xun oo ugu kaftan badan.
Kun baad weyday haddaad ku weyday makaartaad weyday weeyaan.
Werisey, inta reer Burcaa garan maayo idinla joogta. Dadna waxa ugu xun oo ugu kafta badan, ugu araweelaysan waa reer Togdheer ee Bishaare. Anigu gobolkii raggan kasoo jeeda, saaxiib yaa.
Haddaba reer Burco reer Qola fadhiisiye.
Maya, dhegeyso.
Haddaba reer Burco nimanka maakhiriga la yidhaayo ceeri gaabigaa fadhiisiiye. Adigoo taagan baa lagu gadayaa weliya bile, markaasaa lagu dilaalayaa, markaasaa lagu shubaya, lagu shiilaya, saasaa markaasaa waxaa ku dhaha waxaad kusoo baraarugaysaa adigoo iibsan oo jeeb kale ku jira.
Walaalo, iyakaa laftalkooda waa wada soconaa.
Naa walaal Heedhe. Naa walaal gaadhanaan ma garanaysaa?
Walaalahay ha igu dirin ee ka bax wariseeyo.
Mayahe.
Waxaan ku idhi halkaas ayagana ka salaamaynaye cid ka soo qaba Ceerigaabo bal waa ku kaase.
Reer Burco haddaad tahay ma garanaysaa? Naa walaal ma garanaysaa? Idhegeyso. Burcadii hore ma tahay?
Codkooda dhegeyso yaa xabiibti.
Sug, burcadii hore ma tahay? Burcadii hore Aasiyaan, burcadii hore ma tahay? Anigoo yar waxaan garanayaa Nuur Diririgle iyo Shamis, waxaan garanayaa Xaad, waxaan garanayaa Gaadhanaan.
Xabiibti, anigu horta marka hore waxaan ku dhashay
Tima dheer gaadhan. Ninkii caruurta iyo riyaaba layn jiray ma garanaysaa? Oo gaadhanaan, tima dheer gaadhan, ma garanaysaa odaygii Xaad?
Xabiibti.
Ma garanaysaa?
Reer Xaad miyaa markaas mise Xaad?
Naya. Odaygii Xaad, Xaad, Xaad baa wasay baanad garanayn. Xunbay hay doobigu tuuray. Naa miyaad garanayn Xaad? Naa Nuur Diririgle iyo Shamis miyaanad garanayn?
Dee walaal Eeg, wixii waxa weeyaan wax waliba waqti bay ku yimaadaan, waqti bay yimaadaan oo ay dadku yimaadaan.
Naa waad ka yar naa waqtigaas.
Xumbayay doobigu tuuray, daasadii ay gaadhigu jiiray, jingadii ay daldaloshaday, kaasi hore ayuu haaye. Maxaa qaldan warisay?
Hooraye.
Waxa weeye anigu waxa aan magacyadii Ninkii baaskeelada
Dee hore ayuu yidhaahdaa.
Xaad baa wasay miyaanad garanayn
suuqa dhexdiisa ku haystay.
Oo inta maxaa dhaqnabiga baratay miyaanu hooraya soo saarin?
Haa, maxaa dhaqnibiga bartay ninkii Sahre Axmed oo heesaysa namo ninkii waxaa la dhihi jiray gaadhanaan timadheer gaadhan ay dhihi jiro maxay ahayd dumarka.
Haye h Bay leedahay cid kale oo tog dheera ilan waxaan ku idhi warisay soo qabo.
Waris waxay ka sheekaynaysaa dowladii Siyaad Barre ka sheekaynaysaa iyo aidi iyo wixii ka horreeyay qarniyadii bay ka sheekaynaysaa. Nimankaasi markay jireen waa waqtigaa dee warisay.
Dee haa, waa intaan la qixin dee ciyaal baana markaas waan garanayaa dee markaan suuqa usoo baxno, markaas dugsiga markaan soo aadno suuqa usoo baxsan jirnay moogta, suuqa usoo baxsan jirno, markaas suuqa soo markaasaan duhurka haddaan rabno ka dugsiga noo diro dixdaanu iska aadi jirnay. Alla ciyaal fursan waan garan. Markaa maalin oo dhan xitaa beri baan maalin oo dhan Nuurdarigle iyo Shamis baan iska daba socon jirnay anagoo kooxa ciyaala. Hadhowba macalinkii iskoolkana dugsigana dacweeya masaa bugtaana laga saaraa. Walaalay macaaney, dadkii xiteen waa dadkii xiteen dhalinyaradii xitaa qaar badan baan garanaya, xitaa xaafada badan baan garanaya. Wallaahi dadkii markaad aragto basmaay, dadkii eeg hadda intan yare ma garanaysaa walaal, dee 90-kii dhalatay mooye, dee dadka adigu dhowr iyo 90-kii inta dadkan dhashay mooye kabacdiye, dee dadkan kale way wada garanayaan walaalo, wixii reer Burco ahaa waa la wada garanaya.
Walaalahay.
Dee warisa iyagoo garanaya inaad haddana sheegi maayaano way dafiraan iyagoo da'da ku rooraya cuqubada inagu dhacday.
Waxaan kuu sheegayaa Haddaynu ka hadlaynay anigu waxaan ku idhi ninkii,
Na waa dhowr iyo sagaashankii gabadhan, na gabadhan waa dhowr iyo sagaashankii hadda ila hadlaysaa.
Ma Dhegayso walaalo, anigu magaalada Burco marka u horeysay hooyaday waxay ugu dhashay Hargeysa, markii dalka lasoo markii dambena waxaan ku idhi Etoobiya muddo, waxaan ku idhi berigii dambena waxaan ku idhi dhowr iyo sagaashankii loo qaxay Yurowe.
dee.
Anigoo yar ayaan Yurowe u qaxnay, laakiin dadka yaraanta ku doodaya ma ahe, dadka weynaanta u doodaya baan ahay ee rabo weynaanta. Allow Ilaahayo wadaaweyne waaxidee noo hagaaji cimriga oo dadkii xaggaa Yurowe waxbarashada ka bilowday
Walaalay kuwii shalay ku dhashay baaba maanta nayaahe, kuwii shalay dhashay Ayaaba maanta.
ayaan ahay. Markii dambena xaggan usoo guuray dhowr jeerna magaalada waa ka yar baxbaxay walaashay qaali oo marba meel kalaan uga yaran baxay, laakiin waxbarasho ahaan baan anigu halkan intaan daas ku fadhiistay ayaan ku dhamaystay.
Na anigu jila fadhiistaan dadka yar
Dadka waxbarasho ahaan inta ku dhamaystay, inta Sheekh Ibraahim waxbarasho ka galay oo Imaamu Shaafici ka galay ayaan Sheekh Bashiirna secondarygaygii kaga baxay jaamacadda markaa Etoobiya ugu baxay engineerina markii dambena kasoo noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka walaashay qaalimihii in badan yacni iskuma wada joogin.
Maya, ma tihid adigu ladkaa ma tihid ladkii Adigu ma tihid ladkaa ma tihid walaalo, waad ka yartahay ladkaa.
Laakiin waxaan la yaabanahay da'da yar ee lagu roorayo oo da'du ma yara, waxa weeyaan 60 jirkii baa leh 10 jir.
Dadkii imika dhashay baa waxaan kugu uri waa weynaadayo intaa laaleega daada maxaa lagaga rooriya?
Walaalo keliyata walaalo, waxaad tidhaahdaa luuqa WhatsAppkaaga taa ku caayaysa, alla walaalo waan ku jeclahay, waa heble keliyata intaad xabad ka saarto anaa kuu garanaya jadheedee video callka wacba aabbahaagii wejiga duduubnaa cune ordiga tagdhe. Haddaad garanaysa raganimo heer baldoono oo cusbur iyo huruud isla dhaco oo isa saariga tagdhe.
Nayaahe, waxay dhaceen sawirkaygii baa lasoo qaatay, markaasaa layidhi habarta niikisa.
Videoga beenta.
Waxaan isku soo duubaa Heesaha qarankaan isku soo duubaa moogtahay, markaas habartana way niikisaa, habartana way niikisaa.
Oo xagaa laga soo helay?
Naawarisay Sawir eriga dabagacaawa meesha kuu saaran boqor buur madow baa kuu saaran.
Alla alla adeera boqorkii Afrika, maasha Allah tabaarika, boqor Buurmada waa rimuusaa u wadaa baan ku suu doobinaya ayaa soo hayaayo.
Anigu waa u cadhaysnahay, waa u cadhaysnahay hadda.
Maya, maya, waa kii yidhi ha u cadhaysnaana, waa kii yidhi anagu dalka isma hayna, dalkayga waan jecelahay laakiin
Waa u cadhaysnahayo. Waa u cadhaysnahayo. Waxaan joogay aada Xamar baan isugu nimid gawdhe.
Eeda ila waa oday dhaqameed, oday dhaqameedku meeshuu doono maraayo.
Haye, Xamar baan isugu nimid markii iminka madaxweynaha la doonanayo, markaasaa inta la eeg maaragtay marawaxada mararka qaarkood hiririririririg ma samaysaayo, laydheedu maba ku kacaysataa hadda waa marxada yar.
Ka dhaco, ka dhaco, ka dhac xabiibtiyo.
Haye, sida fardaha intasaa loo saaray Ayaa waxaa ku
Berigii fardaha alla markaa Nairobi baan joogay, Nairobi baan joogay, Nairobi baa shirka cajiiba loogu dhigay aan tagnay.
In ay nagu sigatay. Aan ku siganay Saaxiib, aan ku siganay inaanu reer Somalilandna waa iska garanaysaa oo mar wixii reer waqooyiyaba waxaan ku yidhi waa yar fudud yihiin inaanu maaragtay doorashada marka aynu ku guulaysano oo kale xisbi xisbi weeyaan, xornimaynu inagu haysanaa, qof walba codkiisa marka uu ku rido maxay ahayd
Edo, waan idin sii salaamaya, waan seexanayaa.
Eedda macaan.
Hadee ka daayo.
Edo.
Dhowr sanee.
Edo.
Eedda dhowrsaneey, may dhiig may dhuuxeedda sharaf badaney.
Eedda Edo, dulmanayaasha iskaga jira, iskaga jire dadka dulmane.
Qalbigayga. Ma ha isliidin, ha isliidin mayaa.
Ha jabin, ha isdhiibin.
Nayaa. Aniga binti qabaan binti qabaan.
Waxaana ku leeyahay
Waxaad ka mid tahay, waxaad ka mid tahay ururka RRU, Tiimka RRU, tiimka RRU ee Basmo ayaan badan ayaan iisho one way ticket waris wadani maxay haytooy maxay haytooy SLM inanta la igu qoran tahay, maxay haytooy SLM inanta kale ay ugu qoran tahay iyadana maasha Allah.
Ya, baraada, good night.
Waxaas soo hablaho waxaan ku yidhi inanta kale ay ugu qoran tahay Jiij Qadiijo. Waxaan ku yidhi de miyaan sheegi karaa Sahradii hadda halkan inagaga degtay doctorayso Sahra? Waxaan ku yidhi ururka tiimkaasaad ka mid tahay, waa tiimka waa tiim maya maya waa maya maya Hablay idinku waxaad tihiin
Wallaahi waan kaa qosliye. Dadka waan u jilcayaa. Waa laygu soo rawaxaabaa. Waa laygu nafisaa.
Kada kada
hablihii yaryaraa baad tihiin. Hadday habar idinka weyn idinku soo ruqaansato, annagaa tunkaa ku dhegayna, waayo sababtay tiimkan wuu
Wallaahi ilaa
Waxaan idiin sheegayaa labadiinaba
isku xidhan yahay.
Way niikisaa.
intaynay degin adaan idinka dhex galo in yar isug.
Ragga shaqka saarta ila ilaahow ceebtayadaas.
Bal sug. Bal in yar isug, waxbaan idiin sheegayaa.
Ii aameed annagaa kuu noole hee.
Maya, in yar baan kutu sheegayaa. Eeg, waxaan kuu sheegayaa bahashan maxaa la yidhahdaa, maxay tahay, waxaa la yidhi bakayluhu waa shayga keliya ee orod iyo istaagaan waxba uga dhexayn. Xamaarato ama bahasha aargoosatada la yidhaahda xamaaratee saa u socoto saa barida diinka saa barida ugu socoto maya aargoosatada maaha diinka iyo isaga ayaa la tartansiiyey, ma garat? Wuxuu yidhi ma aniga iyuu ila tartami karaa anoo bakayla ah? Marka wuxuu gooyey xawaaro ilaa adigu 40 kilomitir oo kale ah. Waxay tidhi wallaahi iyo bilaahi ma quusanayo, may iska xamaaranayaayo. Markuu intaa gooyay ayuu meel geed harkiya intuu saa u jeexday oo gooyey ayuu saa isaga nastay oo yidhi wadnihii yaraada intuu daalay ma inuu soo gaari karaa intaasaabaan kasoo goostay oo iska gamadayo. Wuu dul maro wuu dhaaf, koobkiina isagaa qaaday, iska soo xamaaratay.
Waaba cuna.
Socotay, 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 wuu dhaafay. Marka waa iska adduunya, waana shay jira, waana waxyaalaha caalamku tijaabiyey, waana ka waxaan ku dheereeyey, waana ka hadduuna nasan lahayn oo halkii loogu talagalay loo qabtay xadhiggii uu gaadhi lahaa mar hore uu gaadha. Marka walaalo ha isdhiibin. Good night ya, insha Allah.
Waaw, uma bilaa karaama marka qof nolosha ka dhacay gidiga maanta la googoosanaya waraa.
Ha ha ha. Maya maya, eeg
No, no,
Cod laga duubaa laygu caaya.
culimada waxay ku dhahaysaa mataqaanaa soo walaal soo dhawow sharafe, waxay ku dhahaysaa xitaa waxaad niyadaada gelisaa ood isku rajiis garaysaa inaad madaxweyne noqon karto, hankaagu intuu leegyahay.
Soo dhawow walaashay qaaliyey.
Dee waa run.
Hankaaga kordhi guriga inaad xitaa madaxweyne noqon karto.
Miyaad u malaynaysaa?
Anigu xitaa Sheekh Mustafiya aad baan u dhegaystaa, ma ogtahay, iyo Sheekh Dir labada.
Aada u weyn.
Aad baan u dhegaystaa ha marka iyo Sheekh Berberaawi iyo culimadan waaweyn aad baan u dhegaystaa.
Na anigu talaan idin siinayaa ee qofkii cay ka baqanayo amba cay diidanow baalka waxaan kuri TikTokaba kor u tuur aba isku soo geli.
Marka Walaal dee maya, hablahan dee basmay basmay hablahan waa walaal waa ciyaal yaryar hadda soo
Anigu warisay mid baan kuu sheeg maya anigu warisay mid baan kuu sheegayaa. Weligaa iyaa maaha inuu qofku ma garanaysa ayay uu qofku ma garanaysa xuub caara inaad noqoto waa laga qurux badan
Dee basmay ka tuur odhan mayno, basma isug, basma waxaynan u tuur odhanaynin. Dee hablaha yaryar waa tiinkeenna, habrahan abeesooyinkan xamaaranaya hadday ku soo dhegaan anaa luqunta kala bixinaya, wallaahi anaa fadhiisinaya eedo.
Okay.
Inaan tiimkayga yaryar dhaafay.
Maya warisay waxaaba dhici karta inaadeer eeg maya warisay mid baaba jirta walaalo. Hablihii ma booligaar baa laga noqon karaya waa la daba soconaya.
Meeshan waa la isilaashadaa, dee tiimamku way isilaashadaan.
Haye, dhegeysan, waa oogaysaa, laakiin de ma bodyguard baynu noqon karnaa? Welise waxaaba dhici karta adigoo iskaba mashquulsan oo TikTok iyo hawlahaaba ku jirin inantii yareed waxaan ku uri ay abeesadii, waxaan ku uri dee ay abuguridu ay waxaan ku uri alcaddu mulcadam ay kaga dhig.
Ama adaa jooga ama adaa jooga ama anaa jooga.
Markaa sidaa laajigeed Adeeray, maya, sidaa laajigeed anigu waxaan leeyahay qofka haba isku mashquul.
Ama waway tigid baa joogta, Cidun baa joogta.
Aag la iskuma mashquuliyo horta, waa lay caayay, ceeb baa kaa raacda, laakiin qofka bini'aadanka Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad nabadgelyada rabta addoomadayda ii nabadgel. Horta dadka waa aniga iyo adigu isku dabeecad.
Daadsanay xaggaad ka timi? Aasiya madax daadsanay xagaad qabatay? Waxaad iila soo hadli weyday, waan ku waayay, mar baa soo noqday, hooyaan ku maqnaa.
Qaali, wallaahi waa amaal bay soo qabatay qolkeedaan iskaga yara jiray oo muuska ku yara jiray oo deedna haddaan arkay inay wari soo gashay oo markaasaan soo cararay.
Naya warisay, anigu waa kaa sii baxayaa kowdhe.
Meeshaasaan lugta
Waa inoo yar warisay markaad soo dhamaysato.
Haye walaal.
Jirkaygii warisay Waa ku salaamaya qaali.
Haye walaal. Tiimkayga yaryar baan usoo sheekaynayaa cabaare, tiimka yaryar. Hee walaal, waan soo tababarayaa.
Usoo sheekay, usoo sheekay, hadhow markaad waxaaga soo dhamaysato waa inoo yar luuqa.
Haye.
Ilaahay noo kaa daayo.
Laakiin laakiin warisay qolkaaga soo maadara qolkaaga waxaan ku idhi munaafiqiinta iyo 70-ka weji baa kusoo badanaya baan ku idhi, qolkaaga waa inaad shaandhaysaa, shaandho ku sameynaadeer, waana ku salaamaya.
Ubax baad beeratay ubaxa maasha Allah.
Maya, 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 wallaahi dadkii caadiga ahaa baa jooga hadda.
Tuubaraac.
Basmaay waa hablahaygii yaryaraa kuwan.
Eesh qiyaasa tuubaraac.
Maya.
Basmana waa
Maya, maya, tuubaraac maahe, waa qaar ka degaye, waa niman iyo bilaayo ka hadlaysa.
Bal waxaad buur madow maxaa ku istaagay? Bal maxaa jira? Bal nayuuska iiga dabageeya wax waran.
Buur madow maxaa galay qaali?
Naabal suga.
Caawa.
Suga, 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 waa tuma, waa tuma?
Naa dhowrsane.
Waa tuma?
Waa saarada sawirkan baan arkay halkan yaala buur madow miyaanu
In adeer buur madoobe de buur madoobe waa libaaxii Afrikee, adeero waa weheshanaynaaye.
Muqdisho ku soo
Maasha Allah, Ilaahay inoo daayo.
Indhaha ku doogsada qalbiguna kasii daran baanu qaadaynaa. Dee buur madoobe bisinka dagaalka ka dhacaya hadda isagoo dagaalamaya baan iskuul shub ka soo qaaday.
Qaali Suldaanka
Waxa kuri oo saa u
Codka maad
Suldaankeena guud inoo soo saar, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo.
Intaan iskaga Halkaasaan
Waa isku mid walaalo, kan iyo isaguba waa isku mid walaalo, waa isku hee.
Maxaa soo
Suldaankii baa caawa noo saaran.
Waa adeer isagu ina ka tegaye.
Adeerkii baan ka hubsanaynaa
Isagu ina ka tegaye, xurmadle inoo soo saar xurmadle.
Bal naamaye dee naga daaya munaafaqada yara nacasta ah, naga daaya walaalo, haddaba dee naga daaya dee bahasha. Naa ninkan waa libaax, ninkan wuu soo socdaa, Hargeysa lagu soo dhaweynaya.
Naaruun bay saa ugula dhuuqaysaa, khadku waa ka casaa nabaha ka qaldan.
Kalatoona waa boqorkeeni weeyaan, boqorkeeni weeyaan.
Inaga ilaaliya walaal, dhegaysta eedo, dhegaysta, ixtiraama, eeg wuu soo socdaa hadda, Hargeysa lagu soo dhaweynaya.
Wallaahi. Hay.
Aniga mid baa i deeqda, aniga waxay deeqda dalka lexe jeclaan ku leeyahay.
Maasha Allah.
Anigu Muuse waanu isaynaa, wuu qiray Muuse waxbuu qabtay buu yidhi, wuxuu yidhi dalkayga waan jecelahay, dadkaygana waan jecelahay. Adigu miyaad aragtay meel keliya uu Soomaali hadda Soomaaliya wax kaga sheegay miyaad aragteen?
Aad iyo aad. Si qurux badan buu hadlay maalinta dhaweyd.
Maya.
May.
May, may.
Hadda miyaad aragteen? Hadda caawa saasuu doobinay.
Maanaan arag.
Asiima baalaha kaa rifatay boqor buur madow taasuu noo saaraya nabadgeli.
Xurmad le weeyaan, xurmad le weeyaan xitaa anigu
Na ilaa waxaan ku
xurmad le weeyaan.
Caawa cadowgii caawa
Waalida xurmadle inoo soo saara unbaa lahaaye suldaankii guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Ilaahay cimrigii haynoo daayo. Madaxdeena dhammaantood waa isku mid, laakiin xurmadle meel qaaliyu isagu inuu ku jiraa suldaankeena guud waa suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo.
Walla wallaahi bilaahi tallaahi buur madoobiba waa nin culus waa odaygaas hadda walaal waa isku xanuunsanayaa.
Cid lala simaa ma jirto.
Naa waxaan
Wallahi inaan cid lala simaani jirin.
Ilaahay caafimaad iyo
Naa waxaan
Marka kaasun baan idhahalay.
In adeeray war ma idiin sheegaa hablahaygow, hablahaygow imaqla, hablahaygow iga dambeeya aabihii la janeeyey.
Warisay. WhatsAppka Lambarkaygaan kuu soo dhigay, ila soo hadaleedo.
Warise waxaa la yidhi dee waris baa soo
May soo
Eede macaan.
dirtay baa layidhi naagaha yaree naqnaqda haya.
Eedda war ma idiin sheegaa? Eedda war ma idiin sheegaa? Kor uga baxa. Aniga waxaa ila hadlay hablihii
Habarinta ii soo qabo. Habareerta ii soo qaba haye, habareerta boqorada Muuse Shixisxaaq ii soo qabo, Ilaahay ha daayo.
Waxaa ila hadlay anigayna hablihii guddidii baa ila hadlay Habar Jeclo. Eedo idinkana waan idiin ducaynayaa, faraha ka qaada. Waxaa la yidhi haddii ay gabadhaasu mar dambe, anigu horta total midna laba hadli maayo naagaha sidaydaba wax ma dilayd garaysaa. Soo dhowow habo, habo soo dhowow.
Maya, iisa boqorada Muuse Shixisxaaq Xaqiisa qabo.
Dadka lagama dhuro, dadka lagama sii daayo, naqaskan ku sii daa, waa la ignore gareeya. Ignore garaysku waxa weeyaan qofkaas inuu hadlayo, inuu adiga kula hadlayo, hadduu 1000 jeer kula hadla, haddaan u jawaabin, isaga iska dhimanaya.
Dee bal horta ii dhegeysta, caawa waxbaan idiin sheegayaaye.
Barabiyo.
Jeer hadduu ku
In yaro dhegeysta, in yar muudka yaro kala gal.
Horta adiga mid ma kuu sheegaa? Ani waxaa laygu yidhi ha soo qaadin magacooda, ha soo qaadin. Haddii ay ku soo qaadaanna cod intaad ka soo duubtaan noo keena. War badan anaa idiin haya inaadeeryaynaan dadkan share up u samaynin dadkan anigu awalba
Habar macaana, ii soo dhawow.
Maye.
Hay hay qaale, waa asxanta ku yara socon lahaye, laakiin dee
Ha ku rafanina.
Waad saxsantay naasi, afkaaga siibad marso.
Hay hay, may aamusay bad, anu maba rabash badnidba, waxbaan baa sheegi lahaye.
Wallaahi bilaahi Tallaahi waa hablo goba weeyaan, waa akhlaaq
Waan xurmaynaya eedada waa.
Hadda haddaanan sharaf sharaf yeelan ayaan iska leena, mustaqbal baan iska leena, xaggaan istaagina ma dadkan xagan ley.
akhlaaq leh oo sharaf leh. Eeg, waxaa jira Waxaa jira. Maya, waa la idinka qaldaya eeda. Wixii madaxayga idinku soo gaadhay raalli ahaada. Wixii inantaas sideedaa loo maagay macallinka dublaa, cid lama dhaafin, cid walba waa la caayay, cid walba la eryaday. Inan kasta oo sharaf loo karaamo laho reer boqortooyada culimo kasoo jeeda waa lagu
Warisay qaali, habeen hore u dambeysay baa sawirkayga la sitay, habeen hore u dambeysay baa qolkii xumaa sawirkayga la sitay.
Maxaa laga qaadaya sawirkaaga? Naag qurux badan baad ahayde, maxaa lagaa qaadaya? Eeda dhow weeri waxaa share up ha u samaynin.
Dee waxba meeca.
Eeg, naag maqashay.
Na aamus, maanaa kugu odhan bidhadii.
Haye haye.
Waxaan yaynaan inay dad yihiin iyo inay dugaag yihiin iyo inay dalandooli lugays ma maqashay?
Haye.
Dalandooli cagalay doofaar dix maray ina bari kuni bir hees nooca.
Kugu dhaariy, waan baqti digaha aamus werisay.
Bas bas, warisay, ina ka rog baabkaas, ka rogo haddana saar waadigaa yidhi dee wax noo sheegay anagu sii wadwadine.
Walaal Wan way tigiday, soo dhawow.
Habarintay baan soo dhaweynaya habarintay boqorada reer Shiixa.
Eeda boqorada Muuse Shiixay, soo dhawow. Habar yar, wan way tigiday.
Habar macaan, soo dhawow qaaliya.
Inaadeer sharafay, soo dhawow.
Waa Dhawaay, waa dhawaay. Werisay, maanta hablihii ilmaabtigay ahaa waa kuwii kula hadlay marka hold up.
Maya, nabadoonadii waa wada hadalay, waa noodgaray waxaas. Don't worry, don't worry.
Nabadoonada habar jeclo waa tii, haa, waa inan miisaan le markaa ka yaraa maaragta, iska daa, wax kale inoo saara.
Haa dee maya, hablaheennan aan la hadlayay, hablaheennan aan la hadlayay haa.
Naadhe hooyaan ayaa ku soo rawaxay, waxaan maqlayay hooyaan hooyaduna raadinaysa qof.
Kor u baxa. Bas mina labay raadinaysay.
Alla, basina waa xaraam, basina waa xaraam.
Werisay, werisay.
Habo.
Yaa edo edo.
Habo.
Ma laga yaabaa in ana halkaa laygu qabtaan baxsadeen?
Werisay.
May, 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 qolkayga qof kugula hadli kara male.
Wax ka soo sheegteen baxsada.
Intaasoo dhammi waa hablo sharaf leh.
Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi mid baan ku leeyahay.
Aniga qolkayga layskuma caayo.
Waxaan idin leeyahay in yar suga, waxaan idiin sheegayaa Waxaynu ku jirnaa sanad cusub, in yar isugu qaali, sanad cusub oo 24 baan ku jirnaa.
Werisay.
Waxa keliya ta muhiimadu ay tahay, yeah, if you wanted to make 24 or fast or new, ma waxaad doonaysaa 2024-ka inaad ku socoto gaabni mise inaad xawaaro dheer goosato ood ku socoto?